Hay-adda African Relief ayaa waxa ay gaadhsiisay deeq cunto ah iyo bacaha guryaha dusha laga saarto si ay roobka iyo kuleylkaba ay u celiyaan qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay fatahaadii biyaha webigu ay ku dhufteen magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne Cismaan Aadan Carays oo alaaba nooga soo warrama gobolka Hiiraan.
Deeqdan raashinka ay bixisay hay-adda African Relief Fund ayaa waxay ahayd bur, bariis, sokor iyo saliid, taa oo loogu talagalay dadka ay barakiciyeen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee dabayaaqadii bishii aynu ka soo gudubnay ka dhacday magaalada Beledweyne, taa oo sababtay in boqolaal qoysas ah ay miciin bidaan deegaanada Ceel Jaalle iyo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sheekh Maxamed Maxamed Axmed ee isaga wakiilka hay-adda African Relief Fund ayaa isaga sheegay deeqdani inay ugu talagaleen qoyska fatahaaduhu ay dhibaateeyeen.
Ayay waxaa soo gaarsiisay hay-adda la yidhaahdo ama NGO la yidhaahdo Sanduuq Aliqaatha Alifriqiya, Sanduuq Aliqaatha Alifriqiya oo Ingiriishka ku noqonaysa African Relief Fund, African Relief Fund, oo raashin bariis iyo sonkor iyo saliid iyo bur afartaas iyo baco xoogaa baca ayay gaarsiisay dadkaas. Waa dadkii fatahaadda u saameeyeen oo biyuhu barakiciyeen oo sahayda ay ka qaadeen oo xoolihii ka qaadeen oo musqulihii ka dumiyeen oo bannaanada harsanaya.
Raashinka ayaa noqonaysaa tii labaad ee hadda African Relief ay ka bixiso magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo loogu talagalay qoyska ay dhibaatooyinka fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saamaynta aad ku ballaaratay ay ku yeelatay. Si kastaba ahaatee, dadkii qaatay deeqdani ayaa dareenkooda wuxuu ahaa mid ay aad ugu faraxsan yihiin deeqda maanta ay siisay hay-adda African Relief Fund. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.